Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Galabta oo bisha November ay tahay 17, 2024, waxaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland la kulmay dhammaan salaadiinta beelaha Jubbaland. Aad buu guddiga oola sheekaystay salaadiinta, talooyinkoodii oo la aruuriyey kadib waxaan ku ballannay wixii hadda ka dambeeya, ayaguna ay ballan qaadeen inay soo xuli doonaan qaybihii baarlamaanka ku mateli lahaa ama dadkii baarlamaanka ku mateli lahaa beelahooda. Si deg deg ahna waa looga howlgelayaa.